Gudoomiyaha degmada Balidhiig Aadan Saalax oo waraysi gaara siinaya TV-ga Badda Cas ayaa ka warbixiyey xaalada guud ee degmada Balidhiig, sidoo kalena sheegay inay degmadu horumar ballaadhan ku tallaabsatay. Gudoomiye Aadan Saalax ayaa shacabka degmada Balidhiig uga hambaliyeeyey dhismaha wadada isku xidha degmooyinka Balidhiig, Qoryaale iyo Warcibraan.
Anigu joogay degmada Balidhiig, iyadoo maanta baahiyaadka aynu waayaha aynu joogno maanta iyo xaaladda dalkeenna uu ku jiro ay xaalad alxamdulilaahi ay tahay, dagaaladan yarna iska dhammaan doonaan. Waxaa degmadu ku tallaabsatay horumar aad iyo aad u ballaaran, horumarkaasoo ay ka mid yihiin waddooyin waaweyn oo soo gaadhay ilaa iyo Qoryaale oo degmada Balidhiig ay qabsatay oo baahi weyn u qabtay iyada iyo shacabkeeduba. Waxay degmadaydu ku tallaabsatay run ahaantii sarfeeyo aan hore uga jiri jirin anigu wakhtigaan imid oo maanta isku xidhay degmadii Balidhiig oo dhan. Waxay ku tallaabsatay degmadu isku xidhka degmada iyo degaamadeeda ay xukunto oo dhan oo maanta gacmaha haysta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iyadoo maalinta xaaladda dalkeenna uu ku jiro runtii aanu yani waxa weye hoos u eegayno arrimaha aanu ula soo soconno xukuumadda Somaliland oo maanta ka taliya Biixi Cabdi. Waxa aan ula soo soconnaa baahiyaadka waxay degmada iyadu qabsatay ee ay lambarwan ka yihiin waddooyinka dadka shacabka ahi uu baahnaa ee uu qabsaday. Wixii nooga dhiman inaannu insha Allahu tacaala xukuumaddayada ula gudubno, waana ula gudbin doonnaa. Laakiin maanta waxaannu kala qayb qaadanaynaa xukuumaddayada maanta jirta iyo dowladda Somaliland. Wacyi kasta oo ku yimaada, wixii ku yimaada ee dhibaataa waannu kala qayb qaadanaynaa. Baahiyaadkaygana dib baan u dhigan doonnaa insha Allahu tacaala wakhtigay noo ekaato. Laakiin waxaannu gogoldhig ka sii dhiganaynaa oo aanu xogeysiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Degmada Balidhiig waxay ka mid tahay degmooyinka, mudane madaxweyne, intii aad imanka xilka haysay ugu waxqabadka weyn leh ee waxa ay qabsadeen aan cidina kula tartami karin, degmo kula tartami kartaana aanay jirin. Taas oo aan kugu muujinayna halkan inay lambar wan u tahay waddada ay ka soo qaaday Balidhiig ee ay ku keentay laamiga Qoryaale. Taasi waa baaxad aad iyo aad u weyn oo waa wixii xukuumaduhu qaban jireen. Degmada Balidhiig iyo degmada Qoryaale iyo degmada Walcibraan, saddexdaa degmo ayaa iska kaashaday.
Geesta kale, gudoomiyaha degmada Balidhiig ayaa ka waramay xaalada guud ee degmada Balidhiig oo xuduud la wadaagta dowladda Itoobiya.
Degmada Balidhiig waxay ku taallaa meel xaduud ah. Runtii xaduudda waxay nala degan dowlado kale. Amnigeeda iyo nabadgelyadeedu maanta runtii aad iyo aad bay fiican yihiin, iyadoo dhinaca kale marka loo eego xuduudda Somaliland ay la wadaagto Etoobiya dhammaanteed ay nabadgelyo tahay, haddana xuduuduhu waa meelo marka isha la saaro aad mooddo inay ka hawl badan yihiin dalka intiisa kale. Amnigeedu maanta aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaan la wadaagnaa dowladda Etoobiya nabadgelyo iyo wanaag iyo safgarad baan la wadaagnaa, wada shaqayn wanaagsan baa naga dhaxaysa.
Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.